صل يا ربي على خير الملا.
Xafladan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada Nabigeenna Moxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa ee bahayeele, oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha mu'asasada Macalin Nuur, Dhaktar Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu qabtay mu'asasada Macalin Nuur ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay safaaradaha Turkiga iyo Suudaan, maamulka jaamacadda Imaamu Shaafici, culimaaudiin, saraakiil iyo martisharaf kale. Macalin Nuur Cali Geelle, afhayeenka mu'asasada Macalin Nuur, ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Waxaan leenahay khaliifkayga Allah soo aruursho. Arrintan asaga u sabab ah. Meeshaanu marxalado badan ayay soo martay. Mar waxay ahaan jirtay meel dhisa, meel waxay ahaan jirtay meel guryihii cariishka ahay oo la arki jiray, meelba siday ahaan jirtay. Sidaan hadda aad arkaydiin, Abu Macalin Nuur wuxuu dhintay 2009-kii. Waxaa intaas kor u soo qaaday oo arrintan gaarsiiyey Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa gaarsiiyey. Waxaad garan kartiin marka 11 sano ee wakhti ah dadaalka uu muujiyey oo aan ahayn midaan keliya ee maxallo badan uu sidaas uu wax uga qabtay.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah culimaudiinka ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey fadliga maxabada nabigeena Moxamed, nabadgelyo in naxariis korkiisa ee bahayeele.
Maxabatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam muqayadatun biliimaani. Iimaankii baa lagu qayday. Wujuudu liimaan, iimaan la helo, wuxuu ku qaydan yahay maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu kaloo yidhi xadiid Imaamu Bukhaari iyo Muslim isaguna ay warinayaan: man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan an yakuuna Allaha wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, wa an yuxiba almara wa an laa yuxiba almara wa an yuxiba almara wa an laa yuxiba almara ilaa waxa weeye lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, ow kamaa qaala rasuulullah. Wuxuu yidhi qoftu iimaankeedu kaamil noqon mayo ilaa waxa weeye nebiga ay ka jeclaato iyo Ilaahay waxa weeye wax allah wixii ka soo haray. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ilaa lilah. Qoftana waa inuu jeclaado oo Ilaahay dartiis ah qofta u jeclaatid, aadan u jeclaanayn wax kale ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabbadiisa maani. Waa inaad kahatid, inaad gaalnimadii u laabatid, inaad fisqigii u laabatid, waxa weeye sida aa u kahanaysid in waxa weeye naar lagugu rido.
Kamaal Fatxa oo ah la taliyaha safaaradda Suudaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ugas Ilmaas oo ah u qaybsanaha diinta ee safaaradda Turkiga ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Carab, Jasiiratul Carab, nabiga markii la soo saarayay dadkeeda dad waxay ahaayeen juhalaa ama jaahiliin ah oo waxyaabo safaasif alumuur, waxyaabo hoose macnaha ku mashquulsanay ahaayeen. Laakiin nebiga markii loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka soo baxay asxaabta aan wada garanayno oo kiraam, asxaabulkiraam, oo aad og tihiin adduunka maanta waxa ay ka qabteen, darajadooda aad og tihiin, oo xidigahaas iyo caadaas maray.
Bu da şu demek oluyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı takip etmek, ona tabi olmak insanları şereflerin en yücesi, en yüce makam olan, en şerefli olan makama ulaştıracak demektir.
Taasina waxayna tusaysaa in nebiga la jeclaado, in nebiga la raaco, in nebiga lagu daydo, in ay insaanka gaarsiinayso meesha ugu sarrayso qof bini aadan uu gaari karo.
لحادي ركبها وربانها الشيخ الخليفة عبد القادر، نحييه وهو في الأراضي المقدسة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منه هذا الجهد العظيم ومن كل أحبابه وأهله وجيرانه. وأقدم تحية خاصة لأخي الكريم المستشار الديني بالسفارة التركية، وهو حضور بيننا اليوم، ونحن نستلهم في هذه الذكرى الطيبة، الذكرى العطرة، مولد النبي صلى الله عليه وسلم. لا بد لنا من الوقوف عند العظات والعبر في سيرته الكريمة.
Maxamed Iida, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.